Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ugu baaqaysaa dadka beeralayda ah inay ka faa'iidaystaan roobabka guga oo dhowaan la filayo in ay ka da'aan. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq, ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Hargeysa kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha, ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa uu wasiirka wasaaraddaasi uu ka hadlay in dhowaan ay bilaabmi doonaan roobabkii guga, kuwaasi oo ka curan doona deegaano ka mida Somaliland.
Saaka warbixinta igu siiyey waaxda saadaasha hawada, waxaan halkan ku haynaa bilowga roobka guga ee 2020-ka oo inoo bilaabmaya 21-ka March ilaa 22-ka iyo 23-ka. Saddexdaa maalmood roobka wuxuu ka bilaabmayaa gobollada galbeedka Somaliland. 24-ka March ilaa 25-ka ilaa 26-ka Marchna wuxuu ka bilaabi doonaa gobollada bariga Somaliland. Roobab guga oo aada u wanaagsan baana ka dii doona. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka dalagga la quuto inay u diyaargaroobaan runtii sanadkan siday u xoojin lahayn wax soo saarka, oo sanadkii dhaweyd ay naga tegay 2019-ka wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee geyga Somaliland raashinka ugu badan ka soo go'ay ay dadku soo saareen, oo runtii aada iyo aad hay u dadaaleen shacabku, beeraleydu. Ilaahay dhinaciisana aanu ka helnay roob aada u wanaagsan inoo da-ay. Aanu sanadkana shuurtay filayno inay roobab wanaagsan ka dii doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, dabeedna dadkuna ay dadaalka sii laban laabaan, iyadoo runtii aada ogtihiin in xanuuno badan, fayraska iyo koleraha la sheegayo in waddan walba wixii isagoo soo saaro dib ugu noqonayo cunayo. Marka waxaan rabaa inaan fariinta gaadhsiiyo shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, beeraleydu inay xoojiyaan wax soo saarka dalka, ay aada u dadaalaan. Wixii caqabada kor yimaada inay la soo xidhi doonaan wasaaradda.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxa uu ka hadlay wasaaradda beeraha waxa uga meel yaallaa koronkorta uu ka tegey ayixii dhowaan ku habsaday deegaanada Somaliland. Wasiirka umuurahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii Somaliland waa waddanka keliya iminka marka Geeska Afrika loo eego waqtigii waana dhoweyn sii diyaar garoobay. Waxaanu markaanu ogaanay, weliba aanu ka war helnay roobabkii xayska ee ka da-ay labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal xeebtiisa, inay koronkortii dib u soo kacday. Waxaanu sameynay guddi qaran oo runtii aanu magacaabnay inay hawsha ka howlgalaan, oo wasaaradaha ay khuseyso arrintana, sida wasaaradda horumarinta beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, NACFOR oo xubina, iyo muxuu ahay hay-adaha aan wada shaqeynta le sida muxuu ahay FAO iyo WFP aan kusoo darnay, iyo madaxa muxuu ahay food security-ga Somaliland oo isagoo hay-adoo dhan iska hoos yimaadaan. Markaa guddidaasaanu magacaabnay. Guddidaasi muddo bil iyo baraba waxay ku shaqeeyaan xafiis wasaaradda ka mid ah oo ay joogaan ilaa imika. Waxaanu sameynay qorshayaal, waxaanu sameynay qaabkii loogu diyaargarobi lahaa. Waxaanu dirnay maalmeedii dhaweytay laba tiim oo tiimna u baxay gobolka Saaxil, tiimna u baxay gobolka Awdal xeebtiisa Lughaya ilaa iyo Saylac. Berri maahayna sahan dambena waxaa bixi doona afar tiim oo iyaguna kormeer soo sameyn doona meelaha muxuu ahay ku arkaan koronkorta. Waayo koronkortu waxaanu filaynaa ayaxii sanadkii hore nagaga tegay. Ayaxu markas meel kastuu maro wuxuu ka tegayaa koronkorta, dabeedna roobkay sugaysaa. Marka inta xayskay ku dilaacdayna waxaanu meelihii aanu gaadhnay waanu muxuu ahay waanu soo aragnay, waanu wixii aan ka qaban karin waan kasoo qabanay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.